Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa channelka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya Sema Molonga, ku-xigeenkii ergeyga Midowga Afrika ee Soomaaliya, oo jawaab ka bixiyey go-aankii ay dalka uga ceerisay dowladda federaalka Soomaaliya. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa Sema Molonga oo ka hadlay ceerintiisii dalka Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa laba arrin oo sababay in la eriyo ku-xigeenkii wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Haddaba labadaasi arrin ee la helay islamarkaasina lasoo dusiyey ayaa daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya oo ka hadlay xaaladda dalka Soomaaliya, isagoona qodobo badan isdul taagay. Waxa uu sidoo kale daaha ka feeday qorshe ka dambeeya ceerinta Sema Molonga. Barnaamijkeena ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Beesha caalamka oo waqti kooban u qabatay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, fariin culusna u dirtay. Sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaan daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee inta aanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi idiin soo gudbin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkana like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya channelka oo furanaya gambaleelka, si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii durmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Sema Molonga ayaa jawaab ka bixiyey go-aankii ay dalka uga ceerisay dowladda federaalka Soomaaliya. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, Sema Molonga, oo ay dowladda Soomaaliya ka ceerisay gudaha dalka Soomaaliya, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay go-aankaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Sema Molonga ku eedeysay inuu ku lug leeyahay dhaqdhaqaaqyo aan waafaqsaneyn waajibaadka AMISOM iyo istaraatiijiyadda amniga Soomaaliya, waxayna ku amartay inuu dalka uga baxo 7 maalmood gudahood. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay bogaadin usoo jeedinaysaa guddiga Midowga Afrika, waxaana sharaf u ah inay la socodsiiyaan guddiga in shaqsiga hoos ku qoran, Sema Molonga, laga dhigay persona non grata, waxaana lagu amray in uuga baxo Soomaaliya muddo 7 cisho gudahooda, ayaa lagu yidhi qoraalkan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Molonga oo isaga oo Muqdisho jooga khadka taleefonka kula hadlay wargeyska Daily Monitor ee dalka uu kasoo jeeda ee Uganda ayaa yidhi: "Aad ayaan ula yaabay ceerinta, sababtoo ah waxaan ogahay inaan sameyn wax qalad ah. Luuqadda lagu adeegsaday qoraalka diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka waxaa ku jira weero aan faahfaahintooda iyo macnahooda aan garanayn. Ma aqaan wax sabab ah oo aan ogahay in go-aankan loo qaatay. Wax fikir ah kama haysto waxa ay arrintan ku saabsan tahay. Waxaan doonayaa inaan la macaamilo xaqiiqooyin ee ma aha kutirikuteen," ayuu yidhi Molonga. Mar wax laga weydiiyey tallaabada xigta, Molonga waxa uu sheegay inuu hoggaanka Midowga Afrika ka sugayo inay jiheeyaan, sidaasi darteedna uusan waxba oran karin. Ilo wareedyo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay in Sima Molonga uu ku kacay xadgudubyo ay ka mid yihiin arrimo dhaawacaya qarannimada Soomaaliya, beqamaal ama blackmailing ka dhana siyaasiyiinta iyo qaar ka mid a madaxda Soomaaliyeed, ujaajuusida hay-ado shisheeye, baadda ganacsatada iyo shirkadaha Soomaaliyeed, iyo xadgudubyo jinsi iyo falal faraxumeyn oo ka dhana dumar Soomaaliyeed. Dhammaan arrimahaasi ayaa keenay in dalka laga eriyo Sema Molonga, sida aan ogaanay islamarkaasina ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya. Molonga ayaa noqonaya diblomaasiggii labaad ee dalkeenna laga baaciyo muddo 2 sano gudahood ah, iyadoo la duldhigay amarka ah dalkan lagama rabo persona non grata, loona qabtay muddo 7 maalmood ah in uu dalka isaga baxo. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu eegno laba arrin oo sababay in la eriyo ku-xigeenka wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Laba arrin oo kale ayaa jirta in ay ka mid ahaayeen sababaha Malonga Soomaaliya looga ceeriyey, waxayna kala yihiin faragelinta AMISOM ee doorashada iyo dooda ka taagan kabixitaanka ciidanka Midowga Afrika oo isaga uu dejiyo qorshe kale oo ah in magaca laga bedelo.
Oo laga dhigo kuwa UN-ka hogaaminayo. Bishii lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya ayaa diiday in markii uu dhammaado 2021 AMISOM ay ka baxdo dalka, islamarkaana ku wareejiso mas-uuliyadda amniga qaranka ciidankeeda. Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Midowga Afrika ayaa qorshaha uu wado ah in AU UN laga dhigo howlgalka oo koofiyada loo bedelo AMISOM, taasoo ah xeelad cusub oo la doonayo in dhaqaale looga cuno beesha caalamka. Malonga dalkiisa Uganda ayaa ciidanka ugu badana ka joogaan Soomaaliya, wuxuuna askari walba qaata $1,280 bishii, halka askariga Soomaaliya la siiyo wax ka yara $200. Waxayna tani dad badan oo amniga darse ku tilmaameen waqti lumis, maadaama dhaqaalaha ku baxay AMISOM lagu dhisi karay ciidan xoog leh oo dalka uu yeesho 14kii sane ee lasoo dhaafay. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa isdul taagay arrimo fara badan, waxa uuna sidoo kale ka hadlay qorshaha ka dambeeya ceerinta Sema Malonga. Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah musharaxiinta sanadkan u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa duray tallaabadii ay dowladda Soomaaliya dalka uga ceerisay ku-xigeenka ergeyga Midowga Afrika Sema Malonga. Geelle ayaa sheegay in tallaabadii ay qaaday dowladda Soomaaliya aysan wax faa'iido ah kusoo kordhin doonin Soomaaliya, sida uu isaga aaminsan yahay. Geelle oo xaruntiisa ololaha doorashada kula hadlay saxaafadda ayaa sheegay in maamulka muddaxileedkiisu dhammaaday uu ku fashilmay in uu dadka la wadaago tafaasiil ku saabsan sababta uu u cuskaday go-aankaasi. Horta tafaasiil badan lagama bixin. Dowladda waxay u muuqataa in ay rabtay in ay rikoor ka dhigto. Hadda ka hor diblomaasi kale ayay sidaasi u ceerisay. Diblomaasigaas markii la ceerinayay wax sabab ah ma aysan muuqan, laakiin wararka hadda dhacay wax xaqiiqo ah oo dowladda ay dadka la wadaagtay ma jiraan, ayuu yidhi Geele. Musharax Daahir Maxamuud Geele ayaa tallaabadan ku sheegay mid la mida midii Soomaaliya looga ceeriyey Nicholas Haysom oo ahaa ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Muhiimaddu waxay tahay ceerinta waa meesha ugu dambeysa ee diblomaasiyadda. Habab badan oo loo xaliyo ayaa jirta oo wax lagu saxo. Dowladda waxaa moodaa in ay ka dhacsan tahay hababkaas. Shalay lagama faa'iidin ceerintii diblomaasiggii hore, tanna lagama faa'iidayo. Keliya waxay dhaawacaysaa rikoorka diblomaasiyadda Soomaaliya, ayuu yidhi Daahir Maxamuud Geele. Bishii Janaayo sanadkii 2019-kii ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay eriday Nicholas Haysom oo ahaa ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, kaas oo ay ku eedeysay inuu farageliyo arrimaha gudaha dalka Soomaaliya. Diblomaasigan u dhashay Koonfur Afrika ayaa cambaariyey xarigga Mukhtaar Robow Abuumansuur oo u sharaxnaa xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, beesha caalamka ayaa waqti kooban u qabatay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna u dirtay fariin culus. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa walaac looga muujiyey dib u dhaca doorashooyinka dalka, waxaana madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka loogu baaqay inay deg deg ugu dhaqaaqaan dhammaystirka doorasho loo dhan yahay inta aan la gaarin dhammaadka sanadkan 2021. Sidoo kale, beesha caalamka ayaa ugu baaqday maamulka Galmudug in labada kursi ee aqalka sare uu deg deg usoo doorto. Saaxiibada caalamka ee Soomaaliya waxay sidoo kale sheegeen in si dhow ay ula socdaan heshiiska madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Waxaan ugu baaqaynaa labada hogaamiye inay si deg dega u fuliyaan qodobada lagu heshiiyey oo ay diradda saaraan arrimaha mudnaanta u leh qaranka, gaar ahaan dhammaystirka geedi socodka doorashada, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay beesha caalamka. War-saxaafadeedkan ka soo baxay beesha caalamka oo dhammaystiran ayaa u qornaa: Saaxiibada beesha caalamka waxay aada uga walaacsan yihiin dib u dhaca kusii socda geedi socodka doorashada Soomaaliya. Inkastoo bilowga dhowaana la bilaabay doorashada golaha shacabka ee ahayd horumar wanaagsan, ayaa haddana jadwalka doorashada wuxuu si aada uga dib dhacay waqtigii loogu talagalay, waxaana loo baahan yahay in la dardargeliyo. Waxaan ku boorinaynaa madaxda heer qaran iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo hay-adaha daadihiya doorashada inay si dhaqso leh ugu dhaqaaqaan dhammaystirka doorasho loo dhan yahay laguna kalsoonaan karo ee golaha shacabka ka hor dhammaadka 2021, iyadoo la ixtiraamayo qoondada haweenka ee ugu yaraan 30%. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa maamulka Galmudug in uu soo doorto labada kursi ee harsan si loo dhammaystiro geedi socodka doorashada aqalka sare. Saaxiibada caalamku waxay ogsoon yihiin ku dhawaaqistii dhowaana lagu dhawaaqay In xal laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaan ugu baaqaynaa labada hogaamiye inay si deg dega u fuliyaan qodobada lagu heshiiyey oo ay diradda saaraan arrimaha mudnaanta u leh qaranka, gaar ahaan dhammaystirka geedi socodka doorashada. Saaxiibada caalamku waxay mar kale ku baaqayaan in si buuxda oo dhaqso leh loo fuliyey heshiisyadii 17-dii Sebtembar 2020-kii iyo 27-kii Maajo 2021. War-saxaafadeedkan waxaa si wadajira usoo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, Canada, Denmark, Masar, Etoobiya, Midowga Yurub EU, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Kenya, Ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Norway, Qatar, Sacuudiga, Suudan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Boqortooyada Midooda ee Britain, dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga inta barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.